Haysto ay muxuu ahaa ka furtaan, ay ka wada furtaan.
Waayo, qaxooti baa nalagu naalaysi jiray, annagoo Soomaali xoraynteedii qaybtii u badnayd qaadanay, annagoo halgamayaashii Soomaaliyeed taliya Maxaa Cabdilaxad kuwa u badan lahayn, annaga oo muxuu ahaa mar walba oo guul Soomaali loo raadinayo kuwa hormuudka ah, annagoo ku anfacnay kuwa dalalkii kale ee muxuu ahay qaybaha annagu deganaayeen. Intaasoo karaamo annagoo keennay, karaamadanadu iyo xaqanagu Soomaali ka mid maanaan ahayn 63 sano. 63-kaa sano inaan xaqanaga weyno, dadkii noogu wacnaa ee sababtaa ka shaqeeyey ee Soomaali mariyey, Soomaali ma wadahe, waa naqaanaa.
Uma aragno inay yihiin ciidan duulaan ah, bal ciidan dalkoodii yimid oo Soomaaliyeed weeyaan, oo meelihii ay ka baxeen maaragtay ATMIS yimid oo noo bedelay. Marka arrinta aad iyo aad baan usoo dhawaynaynaa, deegaankaasoo baaba'sanaa muddadii ugu dambeysayna inuu markii ugu dambeysay hadda nolol ka bilaabato.
Dhiig daata uma baahnin, dhiig daata walaalayaal uma baahnin.
Waa sax.
Dhallinyaro intay tahriibaan badaha ku habqabo oo ku daata uma baahnin.
Been.
Sharaf dhac adduunka aan ku karaamo beeloon qaxooti ku noqonno uma xiisa qabno.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan ka hadlaynaa arrimihii noo soo socday ee ku saabsanaa dhibka ka taagan Jubbada Hoose iyo muxuu ahaa dowladda National Government of Somalia. Dhibka ka taagan ayaan muxuu ahaa hor nooga hadalnay, haddana ka hadlaynaa. Aniga codsigayga wuxuu yahay, reer Jubbaland waxaan ka codsanayaa dowladda inay wax la qabsadaan oo ay dowladda gacan siiyaan oo ay sharciga dastuurka waddanka u hoggaansamaan. Dagaal wiil baa ku dhintaayo, wiilku ma dhasho, dagaalna laguma jiri karo. In badan bay dagaal ku jireen oy dowladdii kastoo dhisanta Soomaaliya ka dhisanta ay ka goonaayeen. Maanta inaysan ka goonaanin oy dowladda ayagaa madax ka ahee gambarka labaad bay ku fadhiyaane ay wax la qabsadaan, ka faa'iidaystaan, garab u noqdaan ayaan ka codsanayaa. Maanta Ilaahay wuxuu ku manaystay 63 sana nafis aysan helin, darajo aysan helin, madaxnimo aysan helin, Ilaahay maanta ku manaystay. Waxay Soomaalida dhahdaa, tuka calaf calafuu caano ku arkuu qabaayo ku dhamo ma qabo. Waxaan rabnaa arrinta ayada inaan calfanno, aan garab joogsanno, aan ka faa'iidaysanno, dadkeenna iyo dalkeenna aan uga faa'iidayno, Soomaali aan uga faa'iidayno, taariikh aan dhigno. Soomaalida waxay dhahdaa, waari maysi war ha kaa haro. Waxaan doonaynaa wixii intaa naga maqnaa, inta naga horraysay waxay samaynin oo wanaagoo ka badan inaan samayno, oo prime ministerha, ra-iisul wasaaraha uu sameeyo ayaan doonaynaa kana filanaynaa. Marka waxaan ka codsanayaa qaranka ku nool, Soomaalida ku nool, muxuu aha ama qaranka kumade, waxaan ka codsanayaa inay safka hore galaan, dowladda garab u noqdaan, garab joogsadaan ninka muxuu ahaa waxuu qaban rabo ee muxuu ahaa garab joogsadaan, garab u noqdaan ayaan ka codsanayaa. Waxaan ka codsanayaa wiilasha dagaal inaysan gelin, ciidamada iyo muxuu ahaa dowladda Soomaaliya ciidankeeda ay ka mid noqdaan, ay garab joogsadaan, oy cadowga waddanka haysto ay muxuu ahaa ka furtaan, ay ka wada furtaan ayaan ka codsanayaa. 13 sana ayaa hal magaalo ay degan tahay muxuu ahaa Jubbaland dowladda ka dhisan oy fadhiido tahay. 15-kii degme ee Jubbaland ka koobnayd hal degme keli bay ka haysataa. Shan lixdii muxuu ahaa Gedo ma haysato, afartii Jubbada Dhexe ma haysato, shantii Jubbada Hoose waxay ka haysataa Kismaayo ka haysataa. Waxaan codsanayaa, tala maalin bay kula siman tahay. Reer Jubbaland haddaad tihiin, haddaad kumada tihiin, laf dhuuxle iyo dhagax maalin baa laisla helaa. Maanta aysa saaran tahay, ka faa'iidaysto.
Alamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala alihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Walaalayaal, hadalka qiimihiisii waa la yidhi, murtidiisii waa la sheegay. Marka meel aan kaga noqdo iga bannaanba hadda ma arko. Keliya waxaanu odhan lahaa, Soomaaliyay, dantiina garta, dowladnimadiina dhista, midnimadiina ilaaliya, qabyaaladda iyo qoqobka ka fogaada, dibdhaca aan ku jirnayn adduunka ka hadhnay yaynaan kusii jirin. War dalku waa dal Soomaaliyeed, ummaddu waa ummad muslim ah, dadku waa dad walaalo ah. Dhiig daata uma baahnin, dhiig daata walaalayaal uma baahnin. Dhallinyaro intay tahriibaan.
Badaha ku habqabo oo ku daata uma baahnin. Sharaf dhac adduunka aan ku karaamo beelloon qaxooti ku noqonno uma xiisa qabno. Walaalayaalo, dulqaad iyo sabir iyo kala dambayn yaa meel lagu gaadhaa. Haddii kale waxaa weeye fawdo iyo in sidii laysu cunayo laysu cuno ayaa laga dhaxlahayaa. Walaalayaal, fawdada ha laga fogaado, sharciga iyo kala dambaynta iyo nidaamka ha loo hoggaansamo. Wada hadal qofkii wax tabanayaa iyo usluub iyo akhlaaq iyo dhaqan wanaagsan waxa ku raadiyo, taasaa ina deeqda. Qofku walaalka walaalkiis muslimkaa ha walaalaysto, ixtiraam iyo kala dambayn iyo isqadarin ha lagu shaqeeya. Walaalayaal, qof aan dhaliil lahayn adduunka ma jiro, wax macsuuma oon ambiyada Ilaahay ahayni ma jiro. Marka macsuumiin ma aha siyaasiyiintu, laakiin xeerarka iyo nidaamyada la dhiganayo ha loo hoggaansamo, ha loo hoggaansamo. Ummadda la matalayana yaan lagu ciyaarin, maskaxdooda iyo maankooda yaan lagu ciyaarin, midnimada yaan la dhaawicin, dadka yaan la iska horkeynin, dadka Soomaaliyeed ee walaalaha ah yaan qabyaalad iyo qurun loo horseedin. Intaasaan odhan lahaa, wabillaahi tawfiiq.
Annagoo ka mid ah waxgaradka reer Jubbaland oo halkan isugu nimid, waxaan rabnaa inaan wax ka dhahno qadiyadaha hadda taagan. Anigu waxaan rabaa inaan waxyar ka tilmaamo xaaladda ka taagan dhinacan Raaskamboni ama dhulkaas Jore loo yaqaano ama Badhaadhe baan rabaa inaan waxyar ka dhaho. Awalan, waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo ciidanka dowladda federaalka ee yimid dhulkaas. Runtii dhulkaasi waa dhulka ugu ballaadhan Jubbaland. Muddo aada u dheerna dhibaataa ka taagnayd, xorna ma ahayn, dadka deegaankuna rafaad aada iyo aada u fara badan bay ku jireen. Marka waa Ilaahay mahadii haddii maanta ciidan yimaadeen oo dadkii ay rabaan inay ka xoreeyaan mataqaanaa nimankaas dusha ka haystay Al-Shabaab, oo noloshii ay u soo celiyaan, oo waxbarashadii iyo xayaatadii iyo maxaan ku institutionkii iyo infrastructurekii inay soo celiyaan, waan ku faraxsannahay. Uma aragno inay yihiin ciidan duulaan ah, bal ciidan dalkoodii yimid oo Soomaaliyeed weeyaan, oo meelihii ay ka baxeen maaragtay ATMIS yimid oo noo bedelay.
The holidays and holiday trips.
Ay ka baxeen maaragtay ATMIS yimid oo noo bedelay. Marka arrinta aada iyo aad baan usoo dhaweyneynaa, deegaankaasoo baaba'sanaa muddadii ugu dambeysayna inuu markii ugu dambeysay hadda nolol ka bilaabato, arrin aada iyo aad loogu farxa. Waa deegaan aada u weyn oo ka badan 3000 oo kilomitr oo square ka badan. Marka in ciidanku yimaadaan waan ku mahad celinaynaa. Waxaa kale oon ku darayaa ciidankii reer Jubbaland ee kusoo biirayna way ku mahadsan yihiin sida loo soo dhaweeyey, kuwa federaalka usoo dhaweeyeen walaalahood na aada iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Ilaa haddana dagaal kama dhicin, dagaalna ka dhici maayo insha Allah. Umana aragno in ciidanka federaalka ee meesha jooga uu duulaan ku yahay Jubbaland. Waxaas waa dacaayad, waxna kama jiraan. Duulaan ma aha, dalkoodii bay yimaadeen. Hadday cid duulaan ku yihiin, waxay duulaan ku yihiin Al-Shabaab. Marka waxaan leenahay ciidankaas waa ciidan Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliyana dee waa dowladdii guudoo meel walba xaq bay u leedahay inay tagto, oo hadda duulaan uma aragno. Marka waxaan rabaa inaan dadka u sheego in maaragtay dadku ay mid yihiin, dadku ay walaalo yihiin, cid duulaanaha ayna jirin. Deegaankaasina uu u baahan yahay dowlad, uu u baahan yahay dowlad kama jirin, rafaad baa ka jiray muddo dhowr iyo toban sano ah, hal meeloo xoraysnaydna kuma jirto. Marka runtii arrintaas aada iyo aad baan usoo dhaweyneynaa. Waxaa kaloon maamulka maxaan ku idhaahdaa Jubbaland ugu baaqayaa maxaabiista ragga murashaxiinta xidhxidhan ee guriga lagu xiray in iyadana la sii daayo oo xorriyaddoodii ay helaan oo meeshay rabaan aadaan oo ay xorriyatul qowl u ogolaadaan. Adduunka waqti casrigaan ku jirnaa oo qofka loo ogol yahay inuu hadlo oo wuxuu rabo uu cabiri karo, cabirkiisa uu sheegan karo. Taana waxaan leenahay waan ugu baaqaynaa inuu maamulkaasi caburinta ka daayo dadka maaragtay iyo marin habaabinta bulshada lagu hayo oo la shidayo kaadh qabiil.
Amaba mataqaanaa dad weerar ku soo ma jiro, cid weerar ku soo Jubbaland. Ciidanka dowladdu way yimaadeen, Joorey bay yimaadeen, xaq baynu leeyihiin inay yimaadaan, cidna weerar kuma aha. Saan tilmaamayn, hadday cid weerar ku yihiin, waxay weerar ku yihiin Al-Shabaab bay weerar ku yihiin, ee reer Jubbaland weerar kuma. Waxaan rabaa dadku inay kala fahmaan Jubbaland iyo maamulka. Maamulka waa la eedayn karaa, maamulku berri buu isbedeli karaa, maanta nin baa jooga, berri nin kalaa imaanaya. Jubbalandna waa dowlad goboleed jirta. Haddii marka maamulka lagu qanci waayo, micnaheedu maaha in Jubbaland weerar lagu yahay. Dadka qaar ba waxay leeyihin Jubbaland baa weerar. Jubbaland weerar cidina kuma aha, cid nooga lex jeclo badanna ma jirto, wanaag iyo khayr baana la rabnaa. Laakiin dadka u fahansan in maamulka hadda jira oo wax laga sheego ama la yidhaha ha la bedelo ama ha la yidhaha wax ha saxo inay micnaheedu tahay Jubbaland oo la weeraray, waa khalad iyo faham darro weyn wey. Arrintaana in la fahmaan rabaa. Waa mahadsantihiin.